الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan bara ka xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeenii Advanced QuickBooks. Waxaan soo abuurnay cashirka hore company profilekiisa ahaa Baafo Electronics Company. Waxaan soo gelinay adresskii, taleefanadii, wixii dhammaa ayaan soo dhamaystirnay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in shirkadda meesha ay deganeyd ay ka guurto amba ay iska bedesho taleefonka amba faxka amba emailkii amba website-kii lagu yaqaanay. Markaasoo kale waxaa lagu qasban yahay in sidoo kale isbeddel lagu sameeyo informationka la xiriira shirkadda xaggeeda. Si aan marka wax uga bedelno macluumaadkii aan cashirka hore aan usoo gelinay markii kambanigan profilekiisa aan abuureynay, meelo badan waa ka tegi karnaa. Haddii aad isticmaalaysid meeshaan aad taagan tahay oo shaashada horteeda, waxaa isticmaalaysaa qeybta ma shortcutka, qeyb loo yaqaano My Company. My Companygaas ayaa gujinaysaa, wuxuu ku keenayaa meeshii aan ka bedeli lahayn. Sidaas lamida waxaa imaan karta company menu, kadibna waxaa raadinaysaa My Company oo ah shirkadeyda. Shirkadda waxaa laga wadaa Baf Electronics Company ayaan ka hadlaynaa. Marka daaqadan laba qeybood ayay ka kooban tahay. Qeyb wuxuu ku siinayaa sharaxaad la xiriiro kambanigaaga iyo informationkiisa. Qeybtan kalena waa programka isticmaalaynay iyo registrationkiisa iyo inuu active yahay iyo in kale. Si aan marka wax kabedel lagu sameynay kambaniga aan hadda soo abuurnay profilekiisa oo ah Baf Electronics Company, waxaan gujinaynaa qalinkaas yar, qarrisaas yar waaye. Haddii aa u dhamayso mousekaaga, wuxuu noqonayaa edit, amba wuxuu kuleeyahay waa meeshii wax kabedel lagu sameyn lahay. Editkaas ayaan gujinayaa. Waxaan teganaa company information. Waxaan sameynaynaa marka qeybta contact informationka ayaan wax ka bedel ku sameynaynaa. Adresska waa okay, wadanka maybe otherkaas ayaan ku dhaafaynaa. Taleefonka ayaan rabnaa marka in aan isbedel aan ku sameyno. Tusaale ahaan 6199999999 telefon ayay soo dhigteen. Fax waa nidaam hore loo isticmaali jiray oo lagu diri jiray qoraalada ayadoo la marsiinayo telefoonka dhexdiisa. Bedelkiisa hadda waxaa la isticmaalaa email. Marka meeshaan emailka ayaan ku qoraynaa bafschool@gmail.com. Haddii website uu jiro, website-kooda ayaan gelinaynaa bafo.com. Haddii website uu jiro, websitekaas ayaan ku qoraynaa. Walow website aysan qabin, laakiin websitekaas ayaan ku qoraynaa. Waxaan rabaa marka inaad fahamtid kambaniga magaciisa. Haddii aad u baahan tahay inaad bedeshid, waa inaad laba meel aad ka bedeshaa. Contact infogana waa ka bedeleysaa, legal infogana waa inaad ka bedeshaa. Contact info waa sida shirkadda macaamiisheeda ay ku yaqaanaan oo boorarkeeda waxooda uu ugu dhagsan yahay. Legal infogana wuxuu noqonayaa sida dowladda ay ugu soo diiwaangeliyeen, magaca lagu diiwaangeliyay shirkaddan markii la bilaabayay. Waa in dowladda laga soo diiwaangeliyaa oo la sameeyaa registration. Marka markii registrationka la sameynayo, magaca lagu sameeyey ayaa sidoo kale ka bedeleysaa, waana magaca hadhow ee canshuuraadka ay ku bixi doonaan ayay noqonaysaa. Marka sida caadiga ah, magaca lagu furayo iyo magaca lagu diiwaangelinayo waxay u badan tahay isku magac inuu yahay. Haddii uu kala duwan yahay marka qaarkood waa macquul, laakiin normally waa isku magac waay. Marka waa inaad kala bedeshaa, oo haddii magacan aan bedelno, sidoo kalena legal infogaasna waa inaan ka bedelnaa si ay u noqoto marka magacaas magac taabaga leh oo qaybta sare oo iskaga bedelo. Waxaan u malaynayaa in wax walbaba okay ay yihiin. Wuxuu soo qabsanayaa stateka Muqdisho, zipka waa haynaa. Meeshaan legal countryga uu ka leeyahay other ayaan isticmaali doonaa si aan ugu celino inaanan ahayn America. Intaas markii aan dhammayno, intaan wuxuu la xiriiraa sida nambarada iyo waxaas iyo qaabka loo diyaarinayo canshuuraadka. Kadibna okay ayaan taabanayaa. Hore isbeddel ayaa ku imaanayo. Taleefonkii hore waa bedelnay, sidoo kale email uusan lahaynna waa soo gelinay iyo website. Marka labadaasna waa soo sameynay oo waa ku soo darnay. Haddii mar kale wax ka bedelaysid, dabcan editkaas ayaa riixaysa, wax rabta ayaa ka bedelaysaa, okay ayaa taabanaysaa. Markaa dhammaysid, kor ayaa ka xiraysaa. Informationkii aan soo abuurnay wax ka bedel ayaan ku sameynay. Haddii wixii ka dambeeyo, wuxuu matalayaa informationkan iyo profilekan companygan Baf Electronics sida saxda meeshaa joogna, taleefanadana iyo sidiina lagu soo xiriiri lahay. Waxaan ka hadli doonaa cashirka soo socota, haddii la yiraahdo, wax loo yaqaano chart of account ayaan sharaxad dheeri ka bixi doonaa. Waxaan arki doonaa akoonada programka isagoo abuurayo iyo kuwa anaga aan abuuri doona haddii la yiraahdo. Waxaan isticmaali doonaa nidaam caadi nambaro ama account numbering systemka caadiga ayaan isticmaali doonaa haddii la yiraahdo. Akoona abuuridna waa bilaabeynaa.
Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.